Amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan, ayaa weli sii wada si aada u xoogan in uu isku muujiyo xilli gobolka ay ku soo badanayso xaaladda hubanti la-aanta ee mustaqbalka ee gebiga ka laadlaada, tiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay maalmihii ugu dambeeyey la sheegay inay maryo dhiiga ku kala furteen intii ay ku wada jireen khadka telefoonka oo uu kula hadlayey isagoo ku sugan magaalada Washington madaxweynaha dalka Maraykanku, halka hogaamiyaha dalka Sacuudi Arabiyana uu magaalada Riyaad kasoo wactamayey. Amiirka taajka boqortooyada iskale, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa khadka telefoonka wuxuu kula xidhiiday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Intii wadahadalka lagu jiray ayaa markii dambe lasoo daabacay nuxda wadahadalka iyo sidoo kale nuxurkii ugu weynaa oo la abla ableeyey oo ay ka midka tahay gobolka dhibaatooyinka ka jira. Labada dowladood ayaa, labada nin ayaa ka sheekaystay iyo labada dowladood sidii loogu diyaar garoobi lahaa dhibaatooyinka trabeelka ee gobolka ka soconaya. Gaar ahaana madaxweyne Erdogan ayaa aada u dhageystay xogta ku saabsan tallaabooyinka ay qaadeen ururka Xuuthiyiinta iyo sidoo kale tallaabooyinka ka dhalan kara haddii gobolka dagaalku uu isku bedelo mid daba dheeraada, islamarkaana gobolka ka gees ka gees uu qaraf dab ah uu ku dhego, dabadeedna inta uu khulaaqaasi uu xulo siday dunida oo dhan isqabsato ilaa Turkigana uusan ka baaqa doonin. Madaxweyne Erdogan ayaa si weyn u dhageystay gaar ahaan tallaabooyinka ururka Xuuthiyiintu ay ka qaadeen dalka Sacuudi Arabia, oo ay ku jirto xayiraadda ay saareen qaar ka mid a maraakiibta gaalabaxaysa dekedaha trabeelka ah ee ku yaalla wadankaasi. Madaxweyne Erdogan ayaana sheegay inuu aad iyo aad uga xanaaqsan yahay una cambaaranayo tallaabooyinka iyo weerarada ururka Xuuthiyiinta ee maraakiibta Badda Cas mushaaxaysa. Wakaalada wararka ee SPA ayaa saasi daabacday. Sidoo kale wuxuu soo dhoweeyey hanaanka dhismaha waxaa loo yaqaano the Saudi Led Multinational Maritime Defense Alliance, kaasoo noqon doona markaasi wadamo difaaci, urur difaaceed ah oo badda ah oo ay dhistay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi tahay mid ka mid a meelaha xataa laga sii tafi karo hanaan kale oo weyn. 14 dal oo dowladda Sacuudigu ay horey u dhistay ayay waxay si guud haddana dalaad ahaan ugu biirisay kuwo 30 ahaa oo ay dowladda dalkaasi UK iyadoona meel ku haysatay. Sacuudiga ayaase loo arkaa inuu qorshahan yahay mid aada u ballaaran oo ay rabto inay ku dul dhisto hanaan military oo weyn, ayadoo ay dad badan oo aqoon-yahana oo caalami carabi iyo caalam islaami ka tirsan, gaar ahaan dadka loo yaqaano halabuurka iyo scholarska iyo commentatorska, dadka faaqideeya arrimaha siyaasaddu, ay ugu baaqayaan dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia in ay wadamadan 14-ka ah ay gebi ahaanba ay u bedesho sida gashanbuurta NATO oo kale, islamarkaana ay ogolaato in ay quudho lacag balaayiin doolara, ayna dhigto gogasha iyo weliba xarunta headquarter inay ka dhigto magaalada Jidda istaraatiijiga ee Badda Cas ee kusii jeeda uun magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkaasoo ay dadka qaarkood ay sheegayaan in lagu aruuri karo ciidamo badeed iyo kuwo kale oo quwadeed oo aakhirka lagu abuuro quwad caalam islaamiya kasoo iftiinta. Madaxweyne Erdogan ayaa dhinaciisa sheegay in uu taageerada la daba heeti doono wax kasta oo wanaaga oo keenaya in horumar la gaadho, laakiinse weli lama garanayo ilaa xad sida ay dowladda Maraykanka iyo madaxweyne Erdogan laftiisu ay labaduba ay arrinta isku daaban si marka loo eego, maadaama berihii ugu dambeeyey Erdogan iyo Trump ay aad isugu sii dhowaanayeen arrintan ay oga yihiin markaasi qorshe. Dhinaca kalena yaan kusoo dhaweeya Injineer Yaasiin oo mid iyo laba wararkii ugu dambeeyey isaguna haya. Yaasiin, maxaa adigana dhankaaga kusoo kordhay intii aan ku jirnay warqabadka? Sidoo kalena waxaan diyaarinaynaa warar kale oo iyaguna hadda soo dhacay. Marka Yaasiin, kusoo dhawow adiga dhankaaga iyo studioga, maxaa kusoo kordhay qaybta Africa?
Xaashiyow, sida ay maanta tabisay wakaaladda wararka ee Fars News, la taliyaha sare ee hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, sarreeye guud Muxsin Rasey, ayaa shaaca ka qaaday in duqeymaha iyo cadaadiska militari ee joogtada ah ee Iiraan geysanaysay ay ku khasabtay taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM-ka inuu dib u guuro oo islamarkaana waxaa layidhi si weyn uga fogaado aagga xasaasiga ah ee marinbiyoodka Hormis. Sarkaalkan ayaa si qoto dheer markaas u sharaxay in isbedelada culayska dagaalka awgeed ay sababeen in Maraykanku uu xarumihiisii taliska gobolka ka raro dalka Qatar, markaasi sidoo kalena markii dambena u raray baa layidhi dalka Urdun. Hase yeeshee, sida sarkaalkani tilmaamay, duqeymaha xoogan ee Iiraan tirbeelka ahaa ayaa markaasi mar kale ku khasbay ciidamada Maraykanka inay xarumahoodii kasii raraan Urdun oo markaasi gabaad iyo talis cusub ka dhigtaan gudaha Israa'iil. Arrintan ayaa muujinaysa cadaadiska joogtada ah ee ay wajahayeen saldhigyada Maraykanka uu ku dhex yaalay ama uu ku dhex lahaa dalalka Carbeed, iyadoo dhinaca kalena ay xaqiijinayso ama la xaqiijiyey in Iiraan ay u aragto dib u gurashada markaasi Maraykanku sameeyey mid guul weyn u ah xeeladaheeda ee loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda iyo gacankahaynta markaasi Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa si weyn u iftiimiyey xaaladda jilicsan ee markaasi u diyaargarowga Maraykanka iyo markaasi inuu mar kale beegsado.
Dowladda Iiraan, xilli maalmihii ugu dambeeyey aad arkayseen in Maraykanku lahaa waxaanu geysanaynaa dharbaaxo ama duqeymo aan hore u dhicin kadib marka laga yimaado, buu yiri, waa madaxweynaha Maraykanka oo shalay hadlayay, dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa sidoo kale arrintani ay si toosa ula xidhiidhaa caqabadaha waaweyn ee haysta ciidamada Maraykanka oo ay ka mid yihiin yaraanta soo food saartay keedka gantaalada difaaca iyo kuwa saxnaanta sare leh, arrintaasi oo ku khasabtay Maraykanka inuu dib u qaabeeyo joogitaankiisa military oo markaas uga fogaado khasaaro weyn oo soo gaadha ciidamadiisa xilliyada ay jiraan isku dhacyada tooska ah ee markaasi khataraha dhanka cirka ah ee ka imaanaya dowladda Iiraan. Xash.
Aad baa umadsantah, Yaasiinow. Wararka xiisaha leh ee soo kordhay waxaa ka mid ah Soomaalida ayaa horey waxay ugu mahmaahi jirtay "Ninkii xoog leba xaaja u toostaa." Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay kansashay ama ay joojisay weerar ay damacsaneed in ay ku dhufato oo ay ku hujuunto wadanka Ukraine oo hadda ka hor isagu qalacay ama dhirbaaxo u geystay dalka Iran. Sida uu soo saarayo markaasi ninka awoodda badan ee ah codkarkana hadeerta noqday, islamarkaana booskii Cali Larijani galay. Yani waxaan ka hadlaya xagga jagada maaha, laakiin xagga hadalka ayuu galay. Jagada nin kala Cali Larijani lagu bedelay, laakiin ninkani waa la taliyo sare oo dhinaca militariga ah oo ayatulaha waddankaasi Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa sheegay in ay dowladda Iiraan ay kansashay ama ay ka takhalustay oo joojisay ama hakisay ama baabi'isay oo cancel garaysay weerarkii ay ku qaadi lahayd dalka Ukraine oo ay horey dowladda Iiraan ugu ballan qaaday, maadaama uu duqeeyey markab badda Caspianka marayay oo ay burburisay Iiraaniyiintuna ay lahayd, Ukrainiyiintuna ay weerareen, in ay hujuumi doonaan, kadib markii ay dowladda Ukraine ay soo qortay warqad gacanta lagu qoray oo raaligelin. Muxsin Rezaei waxa uu yidhi: "Waxa aan rabaa inaan idila wadaago in dowladda dalkaasi ay iskaratay weerarkii ay ku qaaday 25-kii bishii Luulyo, bishii hadeertayna dhaaftay," ayay yidhaahdeen, "innaga oo markab aynu leenahay oo rayda oo marayay badda the Caspian loo yaqaano the Caspian Sea, waxa ay ka bixisay raaligelin. Sidaa daraaddeedna annaguna waanu joojinay." Rezaei ayaa yidhi: "Ciidamada ilaalada kacaanka ee awoodda badan horey waxay u dhammaystireen howlgalka oo diyaar ahaa, howlgalka oo markaasi qori keebla yurur ahaa oo aan farta uun iyo keebku ay saarnaayeen, qoryihii iyo wax kasta la cabaystay, yacni oo wax walba ay diyaar ahaayeen, ayay dowladda dalkaasi waxay ogolaatay," ayuu yidhi, in ay warqad qalina oo gacanta lagu soo qoray, raaligelinta gacanta lagu qoro iyo raaligelinta maaragtay afka lasooga soo sheego gacanta lagu soo qoraa fiican. Taasi waa documentary haraya, archive-yada la gelinaya, la geenaya, waa lagaa hayaa weligeed alaheed. Rezaei ayaa saasi sheegay. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan mar walba ayagu ma rabaan in ay dunida dagaalka ku baahiyaan, laakiinse waxay mar walba rabaan inay hal wax un ay sheegaan, taasoo ah, ayay yidhaahdeen, in ay nooca tahay hal shay oo ah awood keliya ayaa wax kaa dhici karta, oo mar walba qaniya ayaa qaniya kaa fujisa, tit for tat, waa midi midi ku taag. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inaysan in yar rabaa aysan ka jexjexi doonin. War ka mid a wararka ugu xiisaha badan weeyaan ee Yaasin.
Dowladda Ukraine waxay si adag maanta u cambaaraysay weerar ay ku tilmaamtay dembi dagaal oo ay ciidamada Ruushku ka geysteen magaalada Kherson ee koonfurta dalkaasi, kadib markii la baahiyey muuqaal muujinaya diyaarad daroon ah oo si badheer ah u eryanaysa nin dukaan yar ku haystay waddada dhinaceeda oo markaasi ku sugnaa suuqa ku yaala halkaasi. Muuqaalkan oo ay soo saareen booliska Ukraine ayaa muujinaya ninkan oo ay diyaaraddu markaasi daba ordeyso xilli ku sugnaa ama uu maraya agagaarka dukaankiisa oo markaasi ahaa nooca gaariga wax lagu dhex iibiyo. Ka hor baa layidhi inta aysan ku qarxin, xilli ninku isku dayayey inuu ka dhuunto ama markaasi gabaad ka dhigto gaariga gadaashiisa. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliska, ninkan oo ku jira da'da kontameeyada ayaa markaasi ka badbaaday weerarkaasi, inkastoo uu ka soo gaaray weerarkaasi naxdin iyo dhaawac ay ka midka yihiin jajabka rasaasta iyo qaraxyada markaasi goobtaasi ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Andriy markaasi ayaa falkaasi ku tilmaamay mid khatar ku ah nolosha dadka rayidka ah, oo markaasi waxay qayb ka tahay, buu yidhi, ololaha iyo argagaxgelinta ciidamada Ruushku ay ku hayaan shacabka iyo dadka rayidka ah ee reer Ukraine. Wuxuuna xusay markaasi in duuliyaha diyaaradda waday uu si buuxda u ogsoona inuu beegsanayo qof markaasi rayid ah oo aan waxba galabsan. Xaashi.
Dhanka kalena, injineersina, wararka ugu dambeeya ee wadamada caalam islaami kasoo baxaya waxaa sheegaya in furfur aada u xoogan oo dhinaca isku duubnida wadamadii Carabta ahaa markay noqoto mowqifka Iiraan laga qaadanayo inuu isbedelay. Dalal badan ayaa si fardi fardiya waxay hadeerta u go'aansadeen inay heshiis wadanka wadana ay ula galaan wadanka Iiraan, ayagoo qaarkood ay hoosta ka xariiqeen inay jooji doonaan in dalkooda uu noqdo meel ay wada wadeeyaan ciidamada qalabka sidee dalka Maraykanka ee galabaxayay. Dalka Ciraaq ayaa ugu dambeeyey dhowr wadan oo horena horey loo sheegay inay saasi sameeyeen. Warbixino waaweyn baa soo baxayay maalmihii ugu dambeysay oo sheegayay in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu gebi ahaanba uu sameyn ku xiray wadanka Iiraan, xaal iyo xumeyn uu siiyey. Yacni sameynna koonfur baa laga dhahaa, waqooyigana waxaa laga dhahaa xaal iyo xumeyn, islamarkaana ay iska maslixeen, taasoo keentay in wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu Maraykanka uu ka dalbado in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan gudaha wadankooda, maadaama aysan dhabarka u dhigi karaynin hujuumka jug iyo jacda joogtada ah ee ururka awoodda badan ee ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Sidaa daraaddeedna waxaa soo badanayay dalal kale oo iyaguna saas suubinaya, sida Cumaan baa kamid a, Qatar baa kamid a, wadamo kale oo ay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ka mid tahay ayaa iyaguna ula booca ugu tukubaya inay si rasmiya go-aan uga gaadhaan galabixid iyo sidoo kale gelitaanka hawada wadankooda ee dalka Maraykanka. In badan oo ka midana hawada Sacuudiga waa laga anfiyey, waana loo diiday oo waa layska hor istaagay in ay isticmaalaan, waana laga irdheeyey baa laleeyahay Maraykanka. Ciraaq ayaa hadeerta wasiirkeeda wasaaradda shidaalka ama batroolka oo la yidhaahdo Basiim Maxamed Khudayr waxa uu ku dhawaaqay in dowladda dalkiisu ay wado wuxuu ugu yeedhay hanaan heshiis ah oo gacanka Hormuus loogu ogolaanayo in maraakiibta Ciraaqiyiintu ay dareeraan iyagoo oo aan haba yaraatee la sandileen, gantaala lagu dhufan, sidoo kalena diyaarad lagula qarxin, sida lagu daabacay wakaalada wararka dalka Ciraaq ee Ciraaq News Agency ee INA loo soo gaabiyo. Khudayr waxa uu yidhi: "Rajo aada u xoogan ayaanu ka qabnaa in uu jiro," ayuu yidhi, "gaadhitaanka heshiis ballaaran oo isfahan ballaarana maalmaha soo socda, kaasi oo badbaadi doona ama inoo fududee doona," ayuu yidhi, "maraakiibteena shidaalka xambaarsan ee halkaasi maraya," isagoo ka digay in ay dowlado kale ay farfareeyaan oo dowladda Iiraan ay ku carayaan. Hadeerta wadamada Carabta ayaa la sheegay in ay dantooda in ay ka hadlaan ay bilaabeen, qaarkoodna iyagoo fardi fardi ay soo baxayaan, islamarkaana ay u muuqdaan in ay rabaan inay ugu yaraan raqbadooda ay ka xoreeyaan dalka Maraykanka. Waxaanse la kasaynin ilaa xad waa imise, intee wadan ayaa saasi samee karaa, ayadoo ay sii socoto, ayaa layidhi, weli hubanti la-aanta aadka u xooganay dhinaca amniga iyo fogaan aragga mustaqbaleed ee ku gadaaman wadamadan caalami carabi, gaar ahaan Khaliijka, dalalkii ugu qanisanaa uguna tutudharoona caalamka Islaamka oo dhan, wadamo badan oo dunida ahna kamid a wadamada ugu sii faano horeeya oo hadeerto dareemaya in ay gebi ahaanba go'doonsan yihiin, isla markaana lagu hareereysan yahay. Yaasi.
Dowladda Iiraanna waxay maanta si rasmi u xaqiijisay inay wado qorshe istaraatiiji ah oo lagu xoojinayo taageerada ay siiso ururka xaqudirirka ah ee markaasi Falastiiniyiinta Xamaas, tallaabadaas oo kusoo beegmatay xilli ay si dhow u socdaan xiriirada siyaasadeed iyo kuwa militari ee labada dhinac. Go-aankan ayaa soo baxay kadib markii wadahadal dhanka taleefanka ah uu dhex maray madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian iyo hogaamiyaha cusub ee loo doortay Xamaas Khaliil Alxaya, kaasoo diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga labada dhinac ee ku aadan taageerada shacabka Falastiin iyo markaasi halgankooda. Sida ay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu soo xigatay ama kasoo xigatay telefishinka dowladda Iiraan, madaxweyne Pezeshkian ayaa si cad u sheegay in dowladdiisu aysan marnaba ka bixi doonin garabka iyo weliba inay garab istaagto, taageerana siiso dadka markaasi iyo ururkan xaqudirirka ah ee Xamaas, isagoo markaasi adkeeyey in mowqifka Iiraan ee ku wajahan arrinta Falastiin uu yahay mid aan laga leexan karin oo aan markaasi gorgortan geli karin, xitaa hadday markaas Iiraan ku noqonayso culays weyn oo soo food saara. Xaashi.
Dhinacaas iyo Ukraine iyo Ruushkana dagaaladii ayaa weli sii soconaya, siina xumaanaya, waxayna u eg yihiin inay marba marka dambaysa ay sii xumaanayaan, xasaraduna ay u eg tahay mid aan kala go-aynin. Dhinacyada ayaa isdhaafsanaya weerar iyo weerar celis. Diyaarad aan duuryo lahayn ayaa ku qaraxday xeeb ay dad badani ku sugan yihiin, islamarkaana ay dadku ay ku damashaadayeen, taasoo ku taala koonfurta dalka Russia, waxaana ku dhintay toddoba ruux oo ay ku jiraan saddex caruura, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaankaasi kasoo jeeda. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo markii dambe ay warbaahinta dunida oo dhan ay xaqiijisay ayaa muujinaya diyaaradda oo si xawaaro leh ugu soo dhacaysa buur ka hor inta aysan qarxin, dabadeedna dadkii xeebta ku damashaadayay aysan dhibaato aada u xoogan u geysan.
Tirada dadka ku dhaawacmay ayaa iyaduna ka badan 40 ruux, iyadoo 17 ka mid a loo qaaday cusbitaalada, sida ay uu sheegay gudoomiyaha gobolka loo yaqaano Krasnodar oo la yidhaahdo magaciisa Veniamin Kondratyev. Wuxuu ku eedeeyey in nidaamka Ukraine oo uu ku tilmaamay nidaam naasi ah in ay weerar ka dambeeyeen, weerar olakaca oo lagu beegsaday dad raydan waxba galabsan. Ukraine weli kama aysan hadlin dhacdadan. Labada dhinacna waxay diideen inay si olakaca ay u beegsadeen shacabka rayidka marka lagu eedeeyo muddo midka kale. Laakiinse wararkii ugu dambeeyey ayaa xaqiijinaya inay tani kor usii qaadi doonto xasarada aadka u xoogan ee u dhexaysa dagaalka afar jirsaday ee sanadkii shanaad hadeerta sii cagcageeraya ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo dalka loo yaqaano Russia. Yasin.
Qiimaha shidaalka ayaa isaguna maanta hoos u dhacay, iyadoo halkii foosto markaasi ay tagtay $80 oo keliya. Arrintan ayaa timid kadib markii mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka uu sheegay in dowladda Maraykanku ay u dhowdahay inay heshiis la gaadho dalka Iiraan, kaasi oo ujeedkiisu yahay in dib loo furo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus. Wararkan ku saabsan suurtagalnimada in markaasi la xaliyo xiisadda marinbiyoodka ayaa si weyn markaasi usoo dedejisay walaaca ama in suuqyadu markaasi ay hoos u dhigaan saliidda caydhin, islamarkaana ay muujiyaan rajo ah in markaasi waan waan iyo nabadi markaasi dhalanayso. Arrintan saliidda iyo sicirkan saliidda ayaa bilihii lasoo dhaafay sababay sicir markaasi inuu markaa marba marka kasii dambeyso uu kor u kaco, taasi oo saameyn ku yeelatay suuqyada iyo warshadaha iyo socodka nolosha dadka. Sida ay muujiyeen xogaha suuqyada tamarta, heshiiska la filaya ee la xiriira habraaca dib loogu furayo marinbiyoodka Hormus iyo wadahadalada diblomaasiyadeed ee ay garwadeenka ka yihiin dalalka gobolka ayaa si toosa u saameeyey qiimaha suuqyada waaweyn ee markaasi qandaraaska ugu waaweyn ee shidaalka Maraykanka ee loo yaqaano West Texas. Arrintaasi oo markaasi hoos ay u dhacday baa layidhi 5%, iyadoo halkii foosto ay gaadhay $76, halka cabirka caalamiga ah ee markaasi uu isagu yahay $80 foostadii. Isbeddelkan deg dega ee ku yimid suuqyada shidaalka ayaa muujinaya sida xasaasiga ah ee arrimaha diblomaasiyadda iyo amniga marinbiyoodka caalamiga ahi uu markaas yahay mid u saameeyey dhaqaalaha adduunka. Xaashi.
Haddaynu fiirino jireesino, sida sheegtayba, wararka ugu dambeeya ee wadaxaajoodadii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan wax horumaraba sameeyeen. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan inay jirto horumar laga sameynayo isafgarad qodob ka mid a qodobadii ugu muhiimsanaa oo hadeerta loo taagnaa, oo ah qodobka gacanka Hormuus iyo furitaankiisa si ay u qulqulaan una dareeraan maraakiibta shidaalka xambaarsan, kuwaasoo welwaalaya kumanaan iyo kumanaan, qaarkoodna malaayiin foosto oo shidaal ah, si ay u gaadhsiiyaan dekedaha iyo dalalka kale ee la doonaya in lagu safeeyo, gaar ahaan shidaalka aan safaysnayn ee crude oilka, oo isagu ah kan ugu badan ee markaasi xayiraan, maraakiibtana loo ogolaado inay dareeraan. Dhinacaas marka laga hadlayo qodobkaas, waxay u egtahay in laisla soo ablaableeyey. Dhanka kalena waxaa la sheegay in qodobka labaad oo kamid a qodobyada ugu ad adag oo qodobka nukliyeerka ah uu yahay mid qalafsan oo ilaa hadeerto aan isaga meel isla dhigin, sababtoo ah Iiraaniyiintu waxay doonayaan labada qodoba in aysan noqonin kuwo ragaad la-aan Maraykanka uu qaato, sababtoo ah waxay diidayaan in haddii ay si fudud labadan qodob u yeelaan qodobo kale lagu soo fidsado oo lagu soo fido, taasoo macnaheedu ay tahay istaraatiijiyadda containmentga la yidhahdo, oo ah in aad iska xayirto oo qofka aad difaaca ka ururiso ama aad xakamayso, oo ujeedadu ay tahay Iiraaniyiintu ma rabaan in laga hadlo gantaalahooda, mustaqbalkooda, ee diyaaradaha droniskooda, difaaca nidaamyadooda kala duwan iyo xataa ilaa xad in ciidamada gobolka u jooga ama ay taageeraan warka lagu soo daro, ilaa iyo in ay isku gudbaan oo ay isku markaasi dabraan labada ciidan. Waa ciidanka Maraykanka ee gobolka jooga, maxaa laga yeelayo uunbaa laga yeelaya. Macnaha waxa weeye, erey waxaa jira odayaashii hore Soomaalida isticmaali jireen oo yidhahdo "Hebel wuxuu baxaan baxa." Ma maqasho? "Hebel wuxuu baxo baan baxa." Macnaheedu waxa weeye qof hebel waxa uu isagu uu sameeya aniguna sameynaya. Hadduu wanaag rabaan wanaaggan qaadana, hadduu xumaan rabana xumaanta rabaa. Macnaheedu waxa weye labada ciidan dowladda Iiraan waxa ay markii ugu horeysay heshay kansho kale nimankan, maadaama ay injineer gareeyaan dhinaca mabda'a, dhinaca diblomaasiyaddana ay aad u yaqaanaan, ilbaxnimo weynna ay haystaan. Waxay isku gudbeen markii ugu horeysay ciidamada gobolka ee gobolka ka dagaalama ee Xuuthiyiin leh, ee Xisbillah leh, ee proxyga Iiraan loo yaqaano, dee macnaha abaanka Iiraan ee leh, qolada loo yaqaano Xashidu Shacab loo yaqaano, ciidamadaasoo dhan kuwa Ciraaqiyiinta leh. Waxa idinku aad ka yeeshaan gobolka ka guura, kuwana way iska dimayaan bay leeyihin.
Yani waa la isku gudbay labada arrimood inay isku baxaan. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa isaguna mar kale eedeeyey hogaamiyaasha wadanka Iiraan, wuxuuna ku tilmaamay inay laba wajiileynayaan, isagoo mar kale weerar ka soo qaaday bartiisa uu madaxweynahaas ka duryamo ee loo yaqaano Truth Social, oo iyadu ah meel uu isku kala bixiyo dhinaca qoraalka. Hogaanka Iiraan wuxuu leeyahay laba weji oo aan la rumaysan karin. Waxay codsadaan kulamo, wadahadaladana way bilowdaan, waxaana sidoo kale la qorsheeya kulamo kale oo dhici doona mustaqbalka dhow, laakiin haddana si cad ayay u sheegaan inaanay wax wadahadala jirin, islamarkaana ay wada xaajood la leeyihiin oo keliya Cumaan. Trump waxa uu ku eedeeyey Iiraan inay mar kale ku celinayso hadalkeedii caadiga ahaa, iyadoo sheegaysa inay si awood leh u maamuli doonto marinka Hormuus, inkastoo uu sheegay in marinka uu si buuxda gacanta ugu jiro ciidamada badda ee Maraykanka iyo go'doomintooda. Wuxuu intaas ku daray: "Waxba ma gaaraan Iiraan ilaa aan anagu ogolaano. Wax gaadha oo cuntaa ma jirto, macnaha waxbana ma gaari doonaan ilaa heshiis la gaadho. Haddii ay Iiraan ay qirato ama ay diido, xaqiiqdu waa inaan ka wada hadlayno xalinta dhibaato ay iyagu abuureen tobanaan sano ka hor." Trump ayaa qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey: "Arrintu waa mid aad u fudud. Iiraan weligeed ma yeelan doonto hubka nukliyeerka. Taas ayaana u ah," ayuu yidhi, markaasi arrin weyn. Laakiin tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Bakistan ay sheegayso in ay casuuntay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan. Uu sheegay ninka loo yaqaano Senator Maxamed Ishaaq Daar inuu casumay wasiirka amraha dibadda dalka Iiraan Sayid Cabaas Araghchi inuu booqasho ku yimaado Islamabad. Sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan, labada mas-uuli waxay ka wada hadleen horumarinta gobolka iyo kuwa caalamiga ah, oo ay ku jirto xaalada sii xumaanaysa kadib casumaadii maalintii Isniinta ahayd ee shalay loo diray. Bayaanka waxaa intaa lagu daray ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan: "Casumaadda wasiir Caraaqji in uu booqasho ku tago Bakistan waa mid cad oo muujinaysa hanaan aad iyo aad u xoogan." Taliska ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa fariin uu ku daabacay isaguna baraha bulshada ku sheegay in ciidamada Maraykanku ay sii wadaan hirgelinta sida adag ee go'doominta, ayadoo Iiraanna ay dhanka kale ku tooqayso haddii uu dulqaadku kasii idlaanayo oo ay u arkaan wax ay ugu yeedheen markaasi in go'doominta ay tahay mid ulakac. Waxay sheegayaan oo aysan shareereynba in khasaare weyn uu ku dhici karo ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka, sababto ah waxay leeyihiin ciidamada Maraykanku waxa ay halis ugu jiraan inuu qabto raadaarka iyaga duqaynta aadka u ballaaran. Halkaana waxaa ka dhalan doonta kabash kabash keliya maaha, xasuuq ayay ka digayaan. Tanina waa arrin aad iyo aad iyo aad u daran. Haddaba Trump iyo Iiraan yaa been sheegay? Waana maxay kala duwanaanshaha dhinacyada ay iyo fariimaha ay kala dirayaan? Injineer Yaasiin, aada u mahadsantay arrintaas haddaad fursad ii siisay in aan koobo. Trump iyo Iiraan horta marka u horeysa hadallo siday u dhigaan ama luqadaha ay ku kala hadlayaan ayaa kala duwan, iyo dadkay la kala hadlayaanna way kala duwan yihiin. Trump wuxuu la hadlayaa bulshada dalka Maraykanka oo aan taageero u ahayn dagaalka, iyo dunida xulufada la ahayd oo aan dagaalkan raalli ka ahayn, oy ku jiraan kuwan dagaalka laisku duldilaya Carabta. Sidaa daraaddeed Trump marka uu leeyahay wadahadallo ayaa Iiraan noo furmay, Iiraan wadahadal bay soo dalbatay, arrintaas wadahadal baanu rabnaa, wuxuu rabaa inuu laba fariimood diro. Fariinta koowaad wuxuu u dirayaa shacabkiisa, fariinta labaadna wuxuu u dirayaa markaasi wadamada gobolka. Fariinta koowaad shacabka u diraya waxa weeye in uu uga dhigo in Iiraan ay dagaalka Maraykanka ay xaji kari leedahay oo ay baqaso, sidaa daraaddeed Iiraan ay wada hadal toosa dalbanayso, marar badan ay fariimaha soo dirsan. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay dagaalka waan ku guuleysanaynaa haddii dagaalka la sii wado. Wuxuuna markaa audienciga, marka qofka sidiisaba waxa uu mar walba uu ku xisaabtamaa dadka biniaadanka ah ee dadka wax yaqaanaa, ama tusaale ahaan warbaahinta dunida oo dhan dadka wax yaqaanaan ka hadlaya. Marka dadka uu la hadlayo ayuu waa inuu yaqaano. Hadda dadka aad taqaanid, waa taqaanaa wax maskaxdooda gelaya iyo wax maskaxdooda gelaya, waa taqaanaa waxay jecel yihiin iyo waxaysan jecelayn. Manipulation keliya maaha. Marka anugu kama hadlaya arrinta manipulationka dadka inaad maskaxdooda inaad xaddo ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa inaad dadka tusaale ahaan hadda aad inaga dadka inkastoo hadda inagu soo badanayso, beriga hore inaga dad markaad annaga tababarka hadda aan soo qaadanato, markaad wariye tahay waa lagu weydiinayaa meesha wariyaasha qaarkood markaad tagto seminaarada qaarkood ama iskuullada qaarkood markaad dhiganayso, waa lagu weydiinayaa culturally meeshaad kasoo jeedo. Marka aad tiraahdo waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya, markiiba macalinkaaga, professorkaaga wuxuu Google gareynayaa Soomaaliya wadadooda muslima 100% muslim, waa ummad marka xasaasi ah, waa ummad conservative ah la leeyahay. Marka Marka waxaad uga sheekey kartaa gabdho qaqaawan iyo inkasta hadda sheekadaas dee Soomaalida hadeerta ku timid oo dee ummaddeena akhlaaqdeeni lala dagaalamayo, laakiin dee anigoo kale hadda saasoo kale waa. Marka Trump fiiri, Trump marka wuxuu sameynayaa, dadka ayuu maskaxdooda isku dayaya inuu xado. Dadka Maraykanka marka maxay jecel yihiin? Dadka Maraykanku waxay jecel yihiin in Maraykanka guulaysta mar kasta ay maqlaan, waana arrin natural ah oo dadku biniaadanku inay taa wada jecel yihiin. Maraykanku maxay usii dheer? Ayaga waxaa usii dheer, waxaa ku jira qab ah Maraykanku Iiraan kama adkaa karto. Waxaasay taasay rumaysan yihiin, sababtoo Maraykanku waa powerful wadan, super power waa. Sidaa daraaddeed dadkii marka mid ku dhihi kartaa Iiraan way naga adkaatay, sidaa daraaddeed naga wada hadal dalbanay, ma oran kartid. Sidaa daraaddeed waa inaad u sheegtaa wax ay aqbali karaan, maskaxdooda process gareyn karto. Hadda ay fahanteen maahan. Sidaa daraaddeed Trump wuxuu ku celceliyey oo aad koriga hoos ugu celcelinaya: Iiraan baa soo dalbatay, Iiraan baana soo tugtay, anaa wax laysoo weydiistay, anaa maamulaya, anaa dagaalka wada, anaa amra, anaa sas, anaa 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 buu ku dhameeyey. Haddaba arrintaasi maxay keentay? Arrintaasi maxay keentay? Reflection kale. I mean, literally qofka waxay xasuusinaysaa wixii hore dhacay. Beryihii ugu dambeeyey oo dhan Trump wax isku mid uu sheegaya, laakiin natiijadu isku mid maaha. Natiijadu isku mid maaha. Isagu si isku mid wax uu sheegayaa, wuxuu ku celcelinayaa dagaalka anaa xidha, anaa fura, nabadda ana iga goda, ana igu dhamaata, nuclearkii waan baabiyey, waan burburiyey, dagaalka anaa ka amar qaatan ka. Laakiin Maraykanka dadkiisu waa dad caqli badan. Caqliga maxaa keenaya? Waxbay bartaan, waxbay baaraan. Qofka sidiisuba qof caqligiisa keligii ku filan yahay ma jiro, laakiin caqligaagu waa inuu ku hogaamiyaa, ku gaarsiiyaa wax kaa maqan. Way baaraan. Marka waxay isla barbar dhigeen wax kasta. Dabeedna maxaa dhacay? 100kii qof ee meel taagan ee Maraykan aad weydiiso Trump dagaalkan ma ku guuleysanaya, 30 ka badan ma aaminsana waxaas. Aqlabiyadii dadkii o dhan way kasoo horjeedaan arrintii. So marka Iiraan marka iyadu maxay u leedahay? Marka wada hadale ma jiro. Waxay u leedahay Iiraan dadkeedu ma rabaan Maraykan in lala hadlo, totally ma rabaan. Iiraan marka baryihii ugu dambeeyey, xilliga Ibraahim Ra'iisi ilaa iyo xilliga, waxaa la dhisayay kalsooni wadamada caalam islaamiya. Laakiin Iiraan maxay dadkooda u sheegtaa? Through the maaragtay mediatorska. Waxaan wax sii marinay dadka wadahadallada noo qaabilsan, wadamada walaalaha nahnay, dalalka Bakistan iyo xataa Bakistan in loo doorto dhexdhexaad in Qatar laga raro. Waa xasaasiyadda ay leedahay Qatar in loo arko maxamiyad uu Maraykanku gacanta ku hayo, Iiraaniyiinta u arkaan. Ayaa la yidhi meel bal aan Maraykanku waxba aan looga baqayn Maraykanku inuu wax u meeriyo, awoodda ugu weyn ee muslimiintu ay leedahay ee nuclearka haysata, wadahadalaha la geey. Waa inaasaa u fahantaa. Maxaa markaa runa labadaa qolo markay saa kale yihiin? Waxaa runtaa waxaa weeye wadamada Carabta iyo Bakistan ayaa wadahadallada riixa. Trump iyo Iiraan iyagaa u dhexeeya. Iiraan waxay ku saxan tahay ma jiro wadahadal toosa ama direct wax loo yaqaano talks oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Taas waa xaqiiq. Iiraan laakiinse waxay ku khaldan tahay inay tirahdo wax wada hadalla ma socdaan. Taa way ku taasuna Trump taa wuu ku saxan yahay, waayo wadahadalladu dee moogtahay marna khasab maaha wadahadallada aniga adiga markaynu is hayno labadeena inay inoo dhexeeyaan. Khasab maaha labadeena, macnaha inaynu wada hadlano inaga inoo dhexeeyaan, laakiin labadeena inaynu telefoon ku wada hadlano ama aynu text gareynano oo fariimo isdhaafsano ama in email isku qorano khasab maaha. Waxaa jira adduunka mediators, dad wada hadallada qaabilsan baa jira. Laakiin haddaan qof aan wakiishay uu kula hadlayo, aadna qof aad ila wakiilata, is qof aan wada wakiilanay uu inagu dhex jiro, inoo kala wada wadeynayo, wadiiqeyn baa wada wadeyn baa la yidhahdaa, oo wada wadeynta socto, yes, wada hadallaa socda. So Iiraan markaa waxay diidaysaa inay iyaduna madaxa ay ciidda ka ceshanaysaa, waxayna mar walba adkeenaysaa taas. Trumpna arrintii uu kasii xanaaqaya, oo iyaguna way yaqaanaan Trump sida loo sii dhibaateeyo, way sii xanuujinayaan, way sii dhangadeynayaan, way sii carinayaan. Waxay leeyihiin soo wada baxo, bal wuxuu ku faanaya ha keeno. Waxay leeyihiin wada hadalba kulama jiro. Isaga wuxuu leeyahay waa munaafiqiin, waa laba wajiilayaal, waa kan, waa kan iyo keer iyo kaasay leeyihin. Isku soo wada duduubo, xaaladdu halkaas ayay maraysaa wadahadallada, Yaasi.
Markab ganacsi ayaa isagana maanta lagu dhuftay gantaal xilli uu marayay meel ku dhow xeebaha dalka Cumaan, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Markabkan oo ahaa mid xamuulka qaada oo watay calanka dalka Liberia ayaa la sheegay in gantaalku uu kaga dhacay qeybta qolka mashiinka, taasoo sababtay in dab xoogan uu ka kaco markabka gudihiisa. Shirkadda UK ee la socodka khataraha badbaadada badda ee Vanguard ayaa xaqiijisay in shaqaalihii saarnaa markabkan ay halkaasi dadaal ugu jireen sidii ay u damin lahaayeen dabka ka kacay markaasi markabka, isla markaana u heli lahaayeen gurmad deg dega, iyadoo wararku intaas ku darayaan in injineerada markaasi markabku ay iyagu markaasi maanta isku dayayeen inay basaxaan markabka inta uusan markaasi markabku noqon mid gebi ahaanba meesha ka baxa ama gebi ahaanba gubta.
Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda culus ee u dhexaysa ama ka dhex taagan marin biyoodka istaraatiijiga ah ee markaasi Hormus, iyadoo dhanka kalena lasoo sheegay inay weli ay jiraan rajooyin laga qabo in wadahadalada u socda Maraykanka Iiraan ay noqdaan kuwo markaasi midho dhala, islamarkaana dib u fura marinkan kana dhiga goob markaasi saxsan oo aan wax dhibaata ku keenin maraakiibta halkaasi iskala kala gooshaya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta markii labaad faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, wuxuuna caddeeyey in gacanka Hormus uu furan yahay, islamarkaana markab walba uu si caadi ah u dhex mari karo goobtaasi. Sida uu sheegay Rubio, dowladda Maraykanku waxay hadda wadaa dadaalo lagu doonayo in lagu gaadho heshiis sahlaya in maraakiib badani ay si nabada uga gudbaan marinkaasi. Rubio wuxuu xusay in ay socdaan wadahadalo ay markaasi iyo gundhig diblomaasiyadeed oo dhex maraya Iiraan iyo dalka Cumaan, kuwaasi oo diiradda saaraya sida maraakiibtu ay uga gudbi lahaayeen biyaha si nabada xiliyada ugu dhow. Wuxuuna intaasi ku daray in wadahadaladan markaasi gaaban ay yihiin kuwo gogol xaadhaya ama u gogol xaadhaya, islamarkaana loo socdo in marxaladda xigtaa la gaadho wadahadalo markaasi noqda kuwo gebi ahaanba soo afjara dagaalada iyo colaadda halkaasi ka taagan, islamarkaana la kala saxeexdo heshiis.
Xinihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Netanyahu iyo Trump oo mar kale khilaaf aada u ba'an uu soo kala dhex galay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu ayaa la sheegay inay kol kale kala boodeen, sida ay wararku sheegayaan. Warkaana waxaa qirtay oo sheegay Netanyahu, isagoo ku tiraabay inay jirto mar kale isqallicid uu ugu yeedhay isdiido ama isdiidooyin, iskhilaafid ama kala boodis ama kala aragtiduwanaan. Wuxuu ku sifeeyey aysan heshiis ku ahayn qaabka uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u wado, ayuu yidhi, arrinta qadiyadda Qasa, isagoo oo sheegay in aysan haba yaraatee arrintaas isku waafaqsanayn, oo uu sheegay in ururka Xamaas ilaa hadeerto aysan ogolayn, ayuu yidhi, wax nabad aysan ogolayn ilaa hadeerto qaabkii ay Israa'iil wax u rabtay, oo ah marka u horeysa in ururka laga dhigo hubka oo dhan, oo ay hubka dhigis ama waxa loo yaqaano disarmament ama disarm lagu sameeyo, oo ah in hubka ay daadiyaan. Wuxuuna sheegay ilaa iyo inta ururkaas uu hubka daadinayo ama hubkaysa oo dhan u wareejinayo inaysan ogolaa doonin in ay la bilaabo wejiga dib u dhiska Qasa, oo uu sheegay inay shuruud ay ku xidhan tahay. Arrintan macnaheedu waxa weeye meydka lama aasayo ilaa iyo inta aniga magtiisii laysiinayo, oo macnaheedu qofkii dilay meydka oo dhaha weeye: aniga ma la aasayo meydka ilaa aad iga siisaan leejo, aad iga siisaan maaragtay baad aad iga siisaan. Saas ayay u dhigan tahay hadalkiisa. Wuxuuna sheegay in sidoo kalena guddiga loo bixiyey the Board of Peace heshiiska ay ku gaareen magaalada Washington ee madaxweyne Donald Trump toddobaadka hore ku dhawaaqay, ee uu sheegay in ay laysla gartay in ururka Xamaasta uu hubka uu dhigo, Israa'iilla ay ka baxdo dhulka ay haysato, lana bilaabo in ciidamadii loo yaqaanay stabilization forceska lagu daabulo Qasa oo la geeyo si ay amniga u sugaan, lasii ambaqaado. Intaas waxaa la sheegay in la diiday. Wuxuuna yidhi waxaa jira kala aragtidwanaan iyo heshiis darro ama dacdarro aniga iyo noo dhexaysa madaxweynaha Maraykanka Trump, mana qarinayo, ayuu yiri, in heshiiskii dhowaan Xamaas lala galay marka ay noqoto qaabka uu yahay aan diidanay. Netanyahu wuxuu yihi Xamaas waa waajib marka u horeysa inay hubka dhigaan, isla markaana Qasa waa inay noqotaa meel militariga ka caagan, demilitarized ayuu ereygaas ayuu isticmaalay, zone in laga dhigo ama aag aan demilitarized ama aag militariga ka caagan oo aan laga ogolayn in wax militariga ay ka kacaamaan, hub lagu dhex wada karo. Macnaha wuxuu doonaya inay noqoto magaalo iska maxamiyad ah oo dusha Israa'iil ka haysato, sida Daanta Galbeed oo kale, dhulkan magaalada Ramallah iyo dhulkan maartay maamulka Falastiinka ee Maxamed Cabaas iyo kooxda Fatx ay hogaamiyaan ay joogaan. Qaabkaas oo kale ayaa laga fahmaya hadalkiisa. Tani waxay timid kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump sidoo kalena uu sheegay inuu la kulmay mid ka mid a xubnaha sarsare ee ama gaar ahaan ergeyga gaarka madaxweynaha Maraykanka arrintan u qaabilsan Qasa Peace of Board loo yaqaano ama Board of Peace, Nikolai Mladenov, oo ah ninka sarkaal Qaramada Midoobay ay kusoo dartay arrintaas si loogu helo ur. Tani dhanka kale waxay imaanaysaa xilli ay sii badanayso digdigta iyo isqabsashada ka taagan doorashada dalka nidaamka Israa'iil, oo isagu ku jira doorasho aad iyo aad u adag. Israa'iil, Netanyahu iyo kooxdiisu waxay wajahayaan doorasho qir iyo qir ah oo ay ka imaanaysa kooxo huwan ah oo doonaya inay isaga jaga tiraan. Sidoo kalena weli waxaa sii socotaa arrimihii waaweynaa ee lagu haystay oo ka mid tahay musuq maasuqii iyo arrimihii isdiidooyinka.
Xaasha, waad mahadsan tahay. Ciidamada Maraykanka ayaa la sheegay in markaasi ay isticmaaleen ku dhowaad dhammaan kaydkii gantaalada casriga ahaa ee markaasi masaafada dheer kuwii markaasi socon jiray ee dagaalka 5-tii bilood ee markaasi lasoo dhaafay xilliguu soconaya baa layidhi dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka, taasi oo markaasi abuurtay walaac weyn oo ku saabsan diyaargarowga militari ee Iiraan ee mustaqbalka markaasi Maraykanku damacsanaa. Gantaaladan oo inta badan ahaa hubka dhulka laga rida ayaa ahaa kuwo markaasi qaali ahaa oo midkiiba uu ku kici jiray in ka badan $1 milyan. Isticmaalka baaxadda leh ee gantaaladan ayaa waxaa xaqiijiyey ilo xoogaal ah, inkastoo aan si rasmi ah arrintaasi loo soo bandhigin markaasi xogta ku saabsan. Balse hoos u dhacan degdega ah ee hubkan markaasi ku yimi ayaa la macno ah in madaxweynaha Trump uu markaasi ku khasbanaan doono inuu ku tiirsanaado diyaaradaha duqeymaha markaasi geysta ee markaasi waaweyn, kuwaasi oo markaasi Maraykanka ciidamadiisa ay markaasi ku xisaabtamayaan haddii baa layidhi uu dib u qarxo ama u bilaabmo weeraradii baaxadda lahaa ee ka dhanka ahaa Iiraan. Inkastoo ilaha qaar ay sheegayaan in taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM, uu awooday inuu dib u soo buuxiyo kaydka qaarkood laga soo qaaday qeybaha markaasi caalamka kale ee saldhigyada Maraykanka, haddana saddex ka mid ah ilahan markaasi xogahan soo dusiyey ayaa qaba in hoos u dhacan kaydkani uu markaasi xadidi karo awoodda Maraykanka ee ah inuu markaasi Maraykanku uu galo dagaal dheer oo markaasi uu ku qaado Iiraan. Waxaana markaasi ay dadka falanqeeya siyaasadda iyo dadka militariga ku xeelka dheer ay markaasi sheegayaan in Maraykanka ay u fiican tahay inuu door bido in xagga wadaxaajoodyada iyo xagga diblomaasiyadda uu markaasi Iiraan ku wajaho. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ayaa markaasi difaacay xaaladda hubkan markaasi sii dhammaanaya ee kaydka ciidamada Maraykanka, iyadoo madaxweyne Trump uu soo saaray bayaan uu ku sheegayo in Maraykanku uu leeyahay markaasi agab military oo aada uga badan marka loo eego dalalka kale ee markaasi Maraykanka la awoodda ah. Islamarkaana shirkadaha difaaca ee soo saara dalka ayaa markaasi iyagu isku dayaya inay markaasi soo saaraan kaydkii ugu badnaa ee markaasi loo soo saaro dal. Sidoo kale, afhayeenka Pentagonka ayaa markaasi waxa uu xaqiijiyey in ciidanka Maraykanka uu yahay kan ugu awooda badan caalamka, islamarkaana uu haysto wax kasta oo uu u baahan yahay si uu markaasi u fuliyo howlgallada uu madaxweynuhu markaasi soo saaro ama madaxweynuhu markaasi doorto, iyadoo doodaha ku saabsan in Maraykanku uu sii wadi karo duqeymaha ay weli ka dhex taagan tahay maamulka dhexdiisa, taasoo loola jeeda in Maraykanku uu sii wadi karo duqeymaha uu markaas la eeganayo Iiraan iyo in kale, iyadoo dadka qaar ay ku waramayaan in Maraykanku markaas markasta xoogga saaro xagga diblomaasiyadda iyo xaajoodka. Xaashi.
Mahadsan Yaasin. Wararka ayaa sheegaya in mar kale ay soo baxday toddobaadkan dabayaaqadiisii iyo bilowga toddobaadkan ee shalay bilowday arrin kale oo walaac kale ku abuurtay xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo muujinaysa in sii socoshada hoose dhaca diidmada dadku ay diidan yihiin qaabka ama qaabeyshanka uu u wado dowladnimada dalka Maraykanka iyo arrimaha dagaalka ay aad iyo aad usii liicmayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya xogo ay daraasaado cilmi baadhiseed oo ay soo saareen hay-ado kale oo dhinaca warbaahinta, gaar ahaan wakaalada wararka Reuters, in madaxweynaha dalka Maraykanka uu mar kale uu hoos uga dhacay 35% marka loo eego dadka ansixiyey ama taageeray. Waxayna sheegeen inay tan macnaheedu ay tahay in bishii hore halkii uu joogay, bishii Luulyo halkii uu joogay, maanta uu ka hooseeyo, oo bishan maanta ay 4 tahay marka lala aqriyo maalinta koobaad ee Isniintahayd ee la qaaday warbixinta. Waxay sheegeen wakaalada wararka Reuters in uu bishii hore uu marayay dadka ansixiyey 100-kii qof meel taagan 37, laakiin haddeerta 100-kii qof meel taagan 35, laba ayaa kasii go'ay. Wakaalada wararka ayaa sheegtay in ay tani muujinayso walaaca ay dadka Maraykanku ay ka qabaan weli qaabka ay u wadaan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump uu hogaamiyo dagaalkan ay iyagu dumeen, iyo in ay qaar badan oo kamid ah xisbiga Jamhuurigu ay diideen in ay gacmaha ka qabtaan madaxweyne Donald Trump dagaalka inuu sii wado. Dhanka kale, waxay sheegeen in dadku ay hadeerto ay rabaan in ay doortaan xisbiga Dimuqraatiga marka lala akhriyo ayay natiijada soo dhici karta dabayaaqada sanadkan marka la galo doorashada xilliga dhexe ee loo yaqaano the midterm elections, oo ah doorashada lagu doorto inta badan aqalka Koongreeska, labada aqalba marka laga reebo waxoogaa aqalka Senate-ka, saddex dalool hal dalool aqalka Senate-ka, iyo sidoo kale dhammaan xubnaha aqalka Koongreeska idil, iyo in badan oo maamul goboleedada guddoomiyaashooda iyo gebi ahaanba dadka lasoo doortay heer maamul goboleed jaga kastaba ha hayeene. Dad badan ayaana sheegaya In ay dalka Maraykanka ay dhibaatooyin aada u xoogan ay ku qabaan, oo ay ka mid ka tahay nolosha oo sii adkaatay, shidaalka cirka isku sii shareeray, duruufihii ay dadku dhaqaale ahaan ay dareemayeen oo sii xumaaday. Barnaamijka loo yaqaano My Real Polling Numbers ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in uu yahay mid ka mid a barnaamijyadii ugu weynaa ee sii socday. Madaxweynaha Maraykanka ayaase sheegay in uu isagu weli uu haysto wuxuu ugu yeedhay markaasi ratingkii ama aqbalaadii dadeed ee ugu ballaadhneed abid, wuxuuna yidhi: "Waxaan hayaa wax loo yaqaano My Real Polling Numbers," kaasoo uu ku tilmaamay in uu yahay mid isaga u gaara oo ah lambarada dhabta ah ee dadka aftida marka laga qaaday meesha wada. Madaxweyne Donald Trump ayaana sheegay inay tani tahay, ayuu yidhi, markaasi dadka beenta sheega ee warbaahinta uu yidhi fake news weeyaan ayuuna ku sifeeyey, taasoo loo arkay mar kale in uu deny gareynayo xaqiiqooyinka dhabta ah. Waxaa jira dad loo bixiyey election deniers, oo loola jeedo markaasi dadka doorashooyin diidka ah ama doorashooyinka dafira, waa dafira qofka wax dafira. Waxaana la sheegay Donald Trump uu hadeerta arrinta ku suntan yahay, sida ay sheegayaan tuweynta inta badan xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka iyo hay-adaha kale madaxa bannaan ee dimuqraadiyadda dalka Maraykanka daadihiya, oo sheegaya in ilaa iyo hadeerta uu Donald Trump uusan qiran in sanadkii 2020-kii doorashadii dhacday ee dalka Maraykanka aan laga adkaanin. Sidaa daraaddeedna hadeerta uusan qira karaynin in hogaamintiisa natiijada xun ee ka dhalatay ay timid oo hadeerta hortaallo. Waxaana laga baqayaa mar kale in Donald Trump uu diido natiijooyinka doorashada haddii lagaga adkaado xisbigiisa, ama uu isku dayo in uu wax loo yaqaano overturn ama uu natiijada wax ka bedelo oo natiijada la jallado ayaa dadka qaarkood ay ka sheekeynayaan, taasoo halis weyn ku noqon karta ayaa leeyahay dimuqraadiyadda dalka Maraykanka oo hadeertaba midi laba af leh ay qoorta ka saaran tahay. Yes.
Kooxda Xuutiyiintuna waxay sheegeen inay si guul leh u beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Najraan ee ku yaala koonfurta dalka Sacuudiga, iyagoo adeegsaday baa layidhi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. War ka soo baxay afhayeenka militariga kooxdaasi ayaa lagu xaqiijiyey in duqeymahani ay si toosa u gaareen goobihii markaasi loogu talagalay, islamarkaana ay qeyb ka tahay jawaabaha ay ka bixinayaan waxay ugu yeedheen xadgudubyada ay diyaaradaha dagaalka Sacuudigu ka wadaan hawada Yemen, gaar ahaan gobolada Saada iyo Xaja. Weerarkan ka dhacay xadka koonfureed ee Sacuudiga ayaa kusoo aadaya xili gobolku ay ka jirto xiisad ballaadhan u dhexaysa dhinacyada iska soo horjeeda, wuxuuna muujinayaa inkastoo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed iyo wadaxaajoodyo hoose oo markaas socda, haddana kooxda markaasi Xuutiyiinta oo xiriira leh Iiraan ayaa markaasi sii wada jawaabaha militari ee ay la beegsanayso xulufada Maraykanka ee ku sugan gacanka. Taasi waxay sii kordhinaysaa khatarta ka dhalan karta in xaaladda amniga ee xuduuduhu ay dib usoo cusboonaadaan xilli ay caalamka iyo gobolkuba indhaha ku hayaan xaaladaha cakiran ee markaasi ka taagan marinada Hormus iyo Baabul Mandab. Xaashi.
Dowladda Iiraan taliskeeda ciidamada qalabka sida iyo xubno sarsare oo ka mid ah kuwa go-aanka colaadda u qaata ayaa ku dhawaaqay markii ugu horreysay in haddii dowladda Maraykanku ay sii wado mabaadi'deeda ay ku sheegayso inay xayiraadda dhinaca badda ah ee Iiraan oo ay tahay tu sii soconaysa, in ay loo diyaargaroobo khasaare weyn oo ay ugu yeedheen le-asho ciidamada Maraykanka iyo hantida militari ee ballaaran ee dalka Maraykanka ee dhooban, ay yidhahdeen, badda. Waxay ku tilmaameen inay arrintaasi ay tahay mid marba marka ka dambaysa keeni doonta khasaare aada u weyn. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan rag waaweyn oo ka tirsan uu ka mid yahay Muxsin Redsai, oo isagu ah raggii la taliyaasha waaweyn u ahaa jiray ayatolihii wadanka Iiraan ee dhinaca militariga, gaar ahaan hadeertana ayatolahan Mujtaba Khamenei kala taliya arrimaha militariga, ayaa waxa uu soo saaray digniin kama damaysa oo qayladhaanteeda wadata, taasoo uu sheegay in dowladda Iiraan in badan ay ka baaraandegaysay, ahna ay tahayna wax ay dowladda Iiraan ay ka hamratay dhowr jeer oo hore, laakiin ugu dambeyntii hadeerta lagu sanduleeyey, sidaa daraaddeedna ay ku khasban tahay inay tallaabo noocaas oo kala qaado. Mr Rezaei ayaa waxa uu General Rezaei ayaa waxa uu ka bixiyey tafaasiil dheeraada qaabka ay hadeerto damacsan yihiin haddii ay dowladda Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, ay sii wado, ayuu yidhi, cururaqaynta dhinaca iyo cidhiirigelinta biyaha dalka Iiraan iyo dekedaha dalka Iiraan oo elaf dhuun gasha ay ku noqoto, ama haddii lasii wado, ayuu yidhi, markaasi arrimaha aan la mahadinaynin ee kala xidhiidha waxa uu ugu yeedhay ama uu kusoo koobay markaasi janqaynta dadka iyo dekedaha wadanka Iiraan. Haddaba Rezaei oo barta X-ka kusoo qoray warbixintiisa ayaa yidhi: haddii ay sii socoto, ayuu yidhi, xayiraada badda ee dalka Maraykanka ayna saaraan, gaar ahaan, ayuu yidhi, waxa aan u digayaa maraakiibta Maraykanka iyo ciidamada Maraykanku waxa ay wajihi doonaan khatar ballaaran oo keenta le-asho, khasaare aada u xoogan keenta, ayuu Rezaei u yidhi. Wuxuu yidhi dowladda Maraykanku waa inay habdhaqankeeda bedeshaa ama waa in aan idhaahnaa annagu uma dulqaadano, annagu uma sii dulqaadan doono, ayuu yidhi. Tan waxaanu noqon doonaa kuwo sidoo kale caddeeya hal shay, ayuu yidhi. Weligan iyo alehen ma ogolaa doono, ayuu yidhi, in dacalka kale ee jidka kale ama dusmada kale istaraatiijiga ee gacanka Hormuus ee loo yaqaano the second corridor, waa dhinaca waqooyi. Laba corridor waaye. Corridorka waxa weye waa meesha dusmo maraakiibta qulqulaan labada af, laba waa faraar. Faraarta kale uma ogolaa doono, ayuu yidhi, in dib loo furo ayadana sidoo kale taana ilaa wa, ayuu yidhi. Mr Rezaei ayaa sheegay in sii xidhnaanta dekedaha wadanka Maraykanka ama dekedaha wadanka Iiraan ee Maraykanka aysan noqon doonin in 44-ka markab ee dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay madlufisay, ay duuday, inay ku naaloonayso nabad. Arrintan ayaa timid iyada oo ay sii socoto sidoo kalena digninaha trapeelka ee ka imaanaya xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta dalka Maraykanka iyo iyaguna ku aadan in ay dagaalka haddii uu isku bedelo mid aada u fool xumaada, dowladda Maraykankuna ay go'aamiso in colaadda inta loo waayo urkama damaysa, dabadeedna mar kale la isqaniino, ay adkaanayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay sheegay inay caddahay in waxyaalo isku soo dhowaansho ah oo waaweyn la gaari karo, isagoo sheegay in ay tan tahay markaasi kanshadii ugu dambeysay ee Iiraan ay kaga faa'iideysan karto, ayuu yidhi, nabad. Haddii ay diidana la aadi doono colaadda teeda ugu xun, oo uu yidhi waxay noqon kartaa mid ay Iiraan ay ka shalaydo oo markaasi aysan gara karaynin xataa ujeedooyinka ay u nool yihiin dadkeedu. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa sheegtay in gebi ahaanba hadallada handadaada iyo guduudiska ah aysan dhegna u jalaqsii doonin. Mararka qaarkoodna waxay yidhahdeen Maraykanka annagu kamaba qaadano wax tala iyo tusaalaha, heshiisna kulamaba jirnaba, sinaba wadahadallo toosana maba dhacaan. Dabadeedna waxa ay ku tiraabeen in cidda keliya iyagu ay la wada wadeeyaan islamarkaana ay la hadhadlaan ay tahay dunida caalami islaami, balse haba yaraatee aysan ku jirin nidaamka Maraykanka, oo ay yidhahdeen ma aha mid la aamini karo, la isku hadlee karo, waxaana lala qaadan karo oo axdi yaqaana iyo wactoona. Dhanka kale, senatarka aqlabiyadda yar hogaamiya xisbiga Dimuqraadiga ee xisbiga ee aqalka Senatka dalka Maraykanka, Chuck Schumer, ayaa mar kale ku dhirbaxay madaxweynaha dalka Maraykanka in uu hogaamiyey taariikh faashila iyo sidoo kale dagaal ceebeedkii ugu weynaa ee taariikhda Maraykanka soo maratan iyo dagaalkii Vietnam. Dagaalka Vietnam waa dagaalka keliya dalka Maraykanka laga sheekeeyo oo khasaare aad u weyn Maraykanka uu soo gaadhay, si hanta harblaana dalkii Maraykanka iyo ciidamadiisa uga soo yaaceen. Waana mid ka mid a kuwa Maraykanku ay tusaalaha usoo qaataan markay ka hadlayaan istaraatiijiyad iyo jaantus military oo khaldantay, waxayna ku tilmaamaan in ay tahay markaasi ceebtii ugu weyneed ee ciidan ee ka dhacda dunida tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunidu iyo bartamihii dagaalkii qabawaaye caalamka markii la dhex markaasi mushaaxayay. Chuck Schumer ayaa waxa uu yidhi Donald Trump waxa uu dagaalkiisa Iiraan uu noqday mid gebi ahaanba keliya u noqday, ayuu yidhi, guul shirkadaha shidaalka, laakiinse waxa uu yidhi dadka muwaadiniinta ee dalka Maraykanka waxay u noqotay ciqaab. Wuxuu yidhi dagaalka sharci darrada ee Trump uu ka wado Iiraan waxay noqotay hadiyad la siiyey shirkadaha waaweyn ee saaxiibadiisa ah ee shidaalka iyo sidoo kale kuwa bangiyada, ayuu yidhi, the big oil friends, saaxiibada waaweyn. Wuxuu yidhi shirkadaha waaweyn markaasi shidaalka, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi waa mid dadka adduunka oo dhan, gaar ahaan Maraykanka iyo muwaadiniintiisa, cunaha qabatay. Wuxuu yidhi tani gebi ahaanba waxa ay noqotay hal arrin oo aan dhihi karo waxa uu keliya inoo caddeeyey isku soo baxyadiisii uu beenta ka shubayey oo dhinaci kale ah. Dhanka kale, Maraykanku waxa ay bixinayaan hal $4, ayuu yidhi, halkii galaam ee shidaala $4 ayaad bixinaysaa, ayuu yidhi. Taasina waxaa weeye in ay dadku ay la daala dhacayaan dhibaatooyinka dhinaca tabarta ah oo ay marayso meeshii ugu adkeed uguna xumeed, ayuu yidhi, taariikhda Maraykanka ee dagaalada casriga ah intii ay dhacayeen ee shidaalku uu cirka isku shareero, taasoo ka go-an muwaadiniinta dalka Maraykanka, oo yidhi waxa ay kab nolol wanayaan mid lala laadlaadinayaan dhibaatooyinka maguurtada ah ee loo geystay ee aadka u daran. Yes.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa isaguna mar dheerta shaaciyay in horumar laga gaadhay wadaxaajoodidii u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan, kuwaasi oo loogu talagalay in laga markaasi furo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus oo ah marin ganacsi iyo mid shidaal. Hadalkan ayaa yimid xilli ay xiisadda gobolku gaadhay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo markaasi xirnaanshaha marinkan uu markaasi saameeyey ama saameyn weyn ku yeeshay, baa layidhi, dhaqaalaha caalamka iyo suuqyada tamarta, taasi oo ku khasabtay maamulka madaxweyne Trump inay si dhow u raadiyaan xal diblomaasiyadeed oo deg dega si loo yareeyo, baa layidhi, culayska ka dhashay go'doominta Iiraan ay ku hayso halkaasi, iyadoo dhinaca kalena ay weli taagan yihiin caqabadaha la xiriira hubka iyo amniga gobolka ee ay labada dhinac markaasi ay isdhaafsanayaan. Haashi.
Dhanka kale, wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in walaaca dhabta ah ee hadeerto sida dhabta u gaadhay wadamada Khaliijka.
Ama ay hadeerto ay xaqiiqsadeen uu yahay mid kasii ballaaran intii hore. Wariyaasha kala duwan ee kasoo waramaya magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa sheegaya in saraakiisha Mareykanka ee Aqalka Cad jooga ay keliya ka waramayaan teleefoono markaasi iyo janalo waaweyn oo lagu wada xidhiirayo oo ka imaanaya Khaliijka, kuwaasoo ah dhammaantood gufaacooyin ad adag iyo hadallo qalaabsan oo markii ugu horreysay luqadda oo dhan la bedeshay, oo hogaamiyaasha dalalka Carabta oo ay ku haaraamayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Sida ay sheegaysa wariye ku sugan Aqalka Cad oo la yidhaahdo markaasi Roslin Jordan oo ka tirsan TV-ga Aljazeera qeybta Ingiriisiga ku hadasha, ayaa waxa ay tiri saddex ugu yaraan ilaa iyo 40 iyo intii uu dagaalku dib uu bilowday bishii February, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu gebi ahaanba uu soo saaray dhowr go'aamo oo dhammaantood uu ku tilmaamay inay yihiin kama damays. Laakiinse waxaa keliya hadeerta soconaya waxa weeye in wadamada caalam Islaami oo mar walba waqti siinayay dowladda Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump bal in ay sanka ka keento colaadda iyo sidoo kale bal in ay dhuxushu ka soo dhacdo. Ugu dambeyntii hadeerta waxa ay taagan yihiin dowladda Mareykanku in telefoonno aan kala go' lahayn uu ku yimaado. Sida aynu ku ogaanay warbixino kala duwan oo markaasi ay shaacinayaan wariyaasha ku sugan ee accesska u leh Aqalka Cad ee dalka Mareykanka, madaxweyne Donald Trump ayaa madax falluuq aada u xoogan ka qaaday hadallada kulkulul ee ka imaanaya Carabta, oo xitaa qaarkood si aysan abid ula hadal oo kulul ula hadlaya, kuwaasoo koriga hoosba u sheegaya in ay hadeerto khaati kala taagan yihiin iyaga iyo dadkoodii, noloshii wadamadooduna ay halis ku jirto. Dad badanna ay isweydiinayaan masiirka ummadeed iyo tan amni ee madaqada ay ku dhaqan yihiin iyo dalkoodii hooyo, sida wadamada Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, wadamada Iskutaga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale dalalka kale ee Khaliijka dariska la sii ah, sida Urdun oo kale oo Sacuudiga markaasi la ah daris. Waxaana dhammaantooda ay ku calacalayaan kuna markaasi celcelinayaan sii socoshada arrimo ay ugu yeedheen in ay tahay mid aad iyo aad iyo aad usii adkaanaysa. Tanina waa wararka ugu dambeeya ee muujinaya in walaaca wadamada caalami Carabi ay ka qabaan tallaabooyinka madaxweyne Donald Trump ee aan bardhamaadka lahayn, sidoo kalena meel loogu soo hagaago aan lahayn ee iska hor iyo daba imaanaya, inay tahay mid ay markan tabinayaan oo leeyahay uma sii dulqaadan karno. Haddaba haddii dowladda Maraykanka ay helayso cadaadisidan trabeelka ay ugu waaweyn, waxay la macno tahay, ayay dadkao dhan isku raacsan yihiin, in uu yaraanayo cid taageersan oo dagaalka ah oo Bariga Dhexe ah, ayadoo sidoo kalena ay soo badanayso marmar ka dambaysa in gufaacooyin horleh iyo diidmo qayaxan oo gudaha Maraykanka iyo shucuubta kala duwan iyo codbixiyaasha ka imaanaysa, iyadoona cirka kusii shareerayso mustaqbalka. Bal wuxuun aqlabiyada hal aqal ha noqotee inay u haraan xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka marka la gaadho doorashooyinka midterm elections. Haddii labada aqal lagala wareego madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, wuxuu noqon doonaa sidii nin geed ku xidhan oo kale oo markaasi laakiinse cunto iyo biyo uun haysta. Sidaas wey siyaasadda Maraykanku, waayo waxaa wax walba waxay ka hor istaagi karaan oo uu tallaaba oo qaadi lahaa, waxaana uu sidoo kale ku adkee karaan wax kasta oo ay yahayd inuu qabsado. Haddii ay labada aqal xitaa mid ahaan laga qabsanaya, lagooyo weyn ayay ugu fulan tahay oo ka weyn tii hore, halka doorashada dambe ee 2028 iyada la filayo inay natiijada hanta harublada ee ka dhalatay mid electionku ay sii socoto, inay sii wanaagsanaatana ay yar tahay fursadda loo haystaa. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa haysta muddo 90 maalmooda oo intaan doorashada la gaadhin inuu waxa uu sixi karo dhan ku saxo, nolosha dadka Maraykankana uu wax ka bedelo. Marka ugu dambaysa dadka Maraykanku waxay wax ku go'aamiyaan jeebka toddobaadkaas Jimcaha jeegga soo gala markay shaqooyinkooda soo dhammaystaan, waxayna kale oo go'aanka ugu sii dambeeya ay sii qaataan maalinta Isniinta ah markay shaqada ku noqonayaan: imise ayay toddobaadkii dhammaaday ee Jimcaha jeeggii soo galay ama lacagtii mushaharkeeda soo gashay, maadaama afar jimcay qaataan lacagta, waxa uga hadhay? Haddii aysan waxba uga soo hadhin laajiriga noloshii oo qaaliyooday, cuntooyinkii oo kacay, shidaalkii cirka isku shareeray iyo bajetkii intay ugu talagaleen. Inta badan ayagu bajet bay ku socdaan, iskama socdaan. Waxa ay cunayaan iyo waxay cabayaan iyo waxa ay isticmaalayaan iyo waxay dhiganayaan iyo waxay bixinayaanba way yaqaanaan. Sidaa daraaddeed haddii ay intaa waayaan, waxay keliya ka gooyaan qofka ay u codeeyaan ee ayagu meelahaasi ma yidhahdaan hebel baad isku qola tihiin iyo hebel baad gobolkaaga kasoo jeeda iyo hebel baad ilmaadeer tihiin. Kuma xisaabtamaan mustaqbalka caruurtooda iyo shaqadiisa uu soo shaqeeyey waxa uga soo hadhay iyo noloshiisa ayuu keliya ku qiimeeya. Yes.
Dowladda Iiraanna waxay maanta sheegtay inaysan wadaxaajood toos ah aysan la lahayn dowladda Maraykanka, balse taa beddelkeeda ay la xaajoonayso dowladda Cumaan, arrintaasi oo diiradda lagu saarayo habraaca dib loogu furayo marinka markaasi muhiimka ah ee Hormus. Hase yeeshee waxaa weli miiska saaran qodobo badan oo markaas ay isku khilaafsan yihiin Maraykanka iyo Iiraan. Arrimaha ugu waaweyn ee muranku uu ka taagan yahay waxaa ka mid ah in Iiraan ay diidan tahay soo jeedinta ah in la sameeyo dhowr markaasi marin oo kala duwan.
Sida marinka waqooyi iyo kuwa kale ee ku yaala dhanka koonfureed, iyadoo dowladda Iiraan ay ku celcelinayso in xaaladda marinbiyoodku aysan dib ugu laaban doonin sidii ay ahaan jirtay ka hor intuusan bilaaban dagaalku. Sidoo kale, howlaha nadiifinta miinooyinka badda laga dhex wado iyo suurtagalnimada in markaasi lasoo rogo khidmadii adeega badda ee ay markaasi Iiraan dalbanayso ayaa iyaguna ah qodobada kale ee xasaasiga ah ee caqabada ku ah in la gaaro xal deg dega.